Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah qodobo xiise badan oo weliba xitaa aad la cajabi doontid, oo ay ka mid tahay abaalmarinta Ballon d'Or-ka Africa. Yaa la siin doonaa? Cidda ku guuleysan doontana yay noqon doontaa? Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, cafwan, sii share garee, saxabadan la wadaaga, dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin. Luke Shaw waa loo yimid ninkan, waxaa su-aal laga weydiiyey suurtagalnimadiisa, weliba ninkan markaasi sida uu isagu markaa juhdi ugu bixinayo iyo weliba sheekooyinkiisii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Man United sida wacdaro ula sameyn lahaa. Ninkan markaasi Rashford ayaa dabcan loogu jawaabay, su-aale baa la weydiiyey, ka waran baa layiri ninkan. Horta wuxuu yihi, mid baan kuu sheegayaa, way adag tahay in Rashford iyo Antony lineupka ay kusoo noqdaan. Sidaas buu isagu yiri, warar saas baa marka haddana post buu isagu baraha bulshada lasoo dhigay buu like saaray, dood fara badan baa ka dhalatay. Marka waa beeninaya ninkan, wuxuu yiri waxaasoo dhan iska been, waxna kama jiraan. Markaas anigu waxaas ma dhihi, waa laiga been abuurtay buu leeyahy. Hadda zamanku waa dunidu waa waalatay oo maqal iyo muuqaal baa inta lagu fabrigareeyay baa arkeysaa. Marka isagu in adduunku waxa waaye waa cajiib. Marka laga hadlayo laacibinta Africa, waxay ku aad u fara badan isla markaana u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or-ka Africa. Maxamed Salaax ayaa isagu doonay inuu ku guuleysto abaalmarintan, Ashraf Xakiimi iyo Victor Osimhen. Ani waxaan qabaa Victor Osimhen isagu inuu mudan yahay sanadkan, isla markaana ay tahay in la siiyo abaalmarinta laacibka ugu fiican Africa, sababtoo ah ma sahlana wacdaradii uu la sameeyey kooxdii, juhdigii uu isagu bixiyey. Marka Victor Osimhen ayaa suuragal ah inuu ku guuleysto, walow Salaax iyo rag kale iyagu ay joogaan. Barcelona waxaa u joogi jiray nin qalbigiisa libaaxa ahaa, macnaha ma baqi jirin, ma garan jirin cabsi, ma garan jirin hanjabaad. Weliba xitaa adoo la jirta marka aad dagaal aado qof aad la dagaalamaysid, kooxdiisa waa soo celinaya. Wuxuu ahaa nin bir ah, burburinaya kooxda ka horjeeda, haddana asluub ahaan wanaagsan. Kuma arkin kubadda cagta laacib isaga lamida. Difaac wax joojinay waan arkay, difaac wax dilay waan arkay, difaac markaa quality le waan arkay, difaac qabob waan arkay, laakiin laacib akhlaaqna leh, wacdarana sameynaya waa adag tahay. Laacib akhlaaq lene, mustawana wanaagsanna soo bandhigaya, wax sahlan maaha. Waan arki doonaa. Garnacho horta ninkii Rashford ah waa qabtay, keedka buu dhigay. Martial waan ognahay isagu inuusan biyo u ka banaynba, macnaa biyo ma cabayo, biyo ma cabayo. Weliba booskiisa lineupka ee bidixda Rashford oo taagan baa isaga la siiyey. Adigu wax kale baa tahay, maba murmi karnaba. Reece James baa inta la qabtay waxbaxaa la iska dhigay, loo kala wareegtaa la aaday, ninkii dhulka buu ku dhaca, soo garguurinay baa la arko, iga gaarsiiya le. Garnachohan asluubtiisa xoogaa ficnay mooyaane, yacni grintadii Ronaldo buu wataa, laakiin sidiisa kale gambiskiisu isku daygiisa ma jiro. Garab fiican, garab hadda Man United haysto isaga markaa lamida ma jiro hadda waqti xadirkan. United Garnacho maanta isaga uma baahan, iyada u baahan maanta, waayo waxa uu sameynayo wax cajiib o incredible oo kaa yaabinayo qofka bini aadamka xitaa marka maskaxdiisa geli karin. Marka imagine ninkan isagu dhulka inuu Reece James uga soo tago ayuu isagu soo dhaqaajinaya. Marka incredible baan dhihi karayna. Haddaan ku idhaahda ka waran Dominic Szoboszlai, Barcelona baa u gacan hatinaysa. Dabcan ninka cajiibka Dominic Szoboszlai Liverpool wacdara buu la sameynayaa, lacab quality leh, aan laga shakin karin, unbelievable. Laakiin ogsoonow, Felix nin la yidhaahdo dabi bazin buu ku shubaya cilaaqaadka ka dhexeeya Liverpool iyo weliba Barcelona. Liverpool wixii markaasi ay marsiisa Barcelona waa la ogaa. Kadib Coutinho, Barcelona lacag Neymar ka heshay oo meel ay geysala ayaa Dortmund iyo kuwan baa markaa wadada u galay. Mid kasta 150 milyan bay kusoo dhiibeen markaas oo mid kasta wuxuu leeyihin waa wax way u galaan malaha. Dominic Szoboszlai, Felix baa ka hadlay, wuxuu yidhi aniga asluubtiisa waan jecelahay, asluubtiisu waan jecelahay, Waxaan rumaysanahay maalin un Barcelona inaan ka wada ciyaari doono. Szoboszlai maalin un Barcelona in la keeni kara ayaa suuragala buu leeyahay. Bile wadanka Jarmalka la leeyahay waxay ka hadleysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid. Bel waxay leedahay Real Madrid qarka ayuu u saaran yahay ninkii ahaa Alphonso Davies. Alphonso waqtiyadii ugu dambeeyey horta ninkan shabakada Bile wadanka Jarmalka waxay leedahay laacibkan waa diiday heshiis inuu ku daro tawa laga dhareegsanaa, laakiin January bay wax isbedeli doonaan baa lalahaa. Davies waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Real Madrid mooyaane naadi kale uusagu doonayn. Ku yiri aniga haddaad naadi markaa aadayo taabaan aadayo, almostina waa ahaadayba. Markaa Davies naadiga kubadda cagta ee markaas Real Madrid ayaa uu suuragala inuu aado marka laacibka quality-ga leh, unbelievable-ka ee cajiibka. Horta wiilka Rodri mise wax kale, Rodri waxaad arkeysaa mustawo wanaagsan inuu soo bandhigayo kulan kasta, laakiin Rodri markuu maqan yahay waxaa waaye saddexdeeda dhibic ku tasho. Waxay la ciyaareen Newcastle, waa maqnaan, way dileen. Muddo yar kadib waxaad aragteen 2-1 baa lagu garaacay oo markaa Wolves u garaacday, kadibna Arsenal, kadibna Aston Villa. Macnaha wax ku dhex jira ma jira macnaha u dhiman. Marka Man City afartii guuldarre ugu dambeysay soo gaartay waxay ku dhacayaan markaasi ninka markaa Rodri ah iyo weliba kooxdiisa. Markaasi wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu cajiib, laakiin Pep Guardiola bedelkiisa uu isagu raadinayo. Wax kale oo hadda xalwa ma jiro, waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Man City. Markaan eegno, waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey laga hadlayay hal arrin oo ku saabsan suurtagalnimada in waqti xaadirkan arrinkaas uu isagu dhaco. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real markaa Manchester United wiilkeeda Ferdinand wuxuu leeyahay anigu hal xidig baan ka shalaynayaa inay dhacdo inaan anigu safkeena keeni weyno xidigaasina de shaki kuma jiro oo wuxuu leeyahay anigu waxaan arkaa kaa haddii United la keeni lahaa 80% mushkiladu way iska xalismi lahayd, almost dhan bay ahaan lahayd, wax walbana malab oo kale bay noqon lahayd buu leeyahay. Markaa Declan Rice wuxuu yihi xidig Man United muddo dheer raadinaysay, 100% ninka haddii kooxdu ay qaadan lahayd dhib weyn baa markaa naga tegi lahaa buu yiri. Anigu waxaan qabaa buu yiri markaa in caqabad iyo culays keliya mooyaane dhib kale uusan ugu kordhin markaa, laakiin Rice sheeko kale bay noqon lahayd Man United hadday qaadan lahayd buu leeyahay. Laakiin Gunners ayaa haysataa wiilka cajiibka dhalinaya, caawinaya, unbelievable-ka. Markaa masalan sii share garee, saaxiibadana wadaaga.